Madaxweyne, baaqeegaa ka soo jawaab. Madaxweyne, baaqeegaa ka soo jawaab.
Maayarka cusub waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in si deg dega xaafadda loo dhaafiyo oo laga kaxeeyo xaafadda. Wuxuu xaafadda u soo kordhiyey oo u taray uu u qabtay ma jirto.
Haddaanu nahay xaafaddii madaxtooyada ku geysay, dhankii sportska waanu ka aradannahay. Wax garoona ma hayno, wax sportsoo mar quranna soo gaadhay maanaan arag. Waxaan leenahay, madaxweyne, dhalinyartii ku dooratay baan nahay, kuwii kuu dhaawacma baan nahay. Deg deg garoommada waa in lanagu dhisaa, waa in Macalin Haaruun shaqada ay u baahan tahay dhalinyar ahaan iyo degme ahaanba loo qabtaa.
Ninkaa yaree degmada jooga, Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan Goofindho la idhaahdo, aad buu degmada u hagraday. Habeenkii dhoweyd xafladdii dowladda hoose soo qabanqaabisay ee biriishka ka dhacaysay, ceebtii miidiyaha socotay, ceebtii magaranaysaa miidiyaha gashay, waxaaba isagaa ka mas-uulahaa. Walow dee guddoomiyihii degmada ee magaranaysaa xaafadda uu u jeestay inuu afarta oday xaafaddana dantii guud ay la boobaan.
Maayarkii hore lix baaq baan gudbinay. Maayar Injineer Wiiwaayo, lixdaydii baaq laguma soo jawaabina, waa laska indha tiray.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun. Haddaanu nahay guddideeda sportska, anigoo ku hadlaya afkii xoghayaha sportska degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayir Wiiwa iyo maayir ku-xigeen Mideeye. Degmadu waxay u baahan tahay garoonkii asaasiga ahayd ee degmadu lahayd in loo dhiso. Xukuumadduna hore ay ku ballan qaaday inay garoonkaa dhisayso, walow aan dhismihii lagu bilaabin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku mahadsan oo ictiraafkii iyo waxqabad kale gaadhsiiyey magaranaysaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa garoonkaa si dhaqsaa in guddidii aad ugu saartay iyo ciddii aad u xil saartay ay si dhaqsaa noogu bilaabaan. Walaal, xaafaddii dee kuu kaambeyn garaysay, kuu codaysay, dhalinyarteedii haddaanu nahay, xukuumadda dee maanta kursigaa aad ku fadhido dhalinyartii ku saartay baan nahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in waxqabadkaa garoonka aad noogu ballan qaaday, hore noo ballan qaaday, inaad dhisitaankiisa iyo guddidiisa aad u saartay inaad madaxweyne noo dhisto, guddida aad u saartay in si dhaqsaa shaqada ay u bilaabaan, walow laga horreysiiye garoomo kale oo iyagana aad dee ballanqaadadooda wasaaradda hadday ciyaaruhu ballanqaaday iyagu ay ka horreysiisay garoonkaa, adigoo madax meel ka sarreysa aanay jirin madaxweyne, dee garoonkaagii aan loo soo dhaqaaqin. Marka haddaanu nahay guddidii sportska degmada Axmed Macalin Haruun, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in si dhaqsaa garoonka aad shaqadiisa noogu bilowdaan. Waxaan u dirayaa fariintana maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Ninkaa yaree degmada jooga, Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan Goofindho la idhaahdo, aad buu degmada u hagraday. Habeenkii dhoweyd xafladdii dowladda hoose soo qabanqaabisay ee biriishka ka dhacaysay, ceebtii miidiyaha socotay, ceebtii magaranaysaa miidiyaha gashay, waxaaba isagaa ka mas-uulahaa. Walow dee guddoomiyihii degmada ee magaranaysaa xaafadda uu u jeestay inuu afarta oday xaafaddana dantii guud ay la boobaan, uu dantii guud wax ka siiyo oo uu dantii guud isaguna wax jeeb ku shubto, kambeynna uu ka wada xaafaddii, uu dhallinyarta in gaara uu garanayo isagu uu u dirsaday inay ku yidhaahdeen dhallinyarta iyo xaafadda cod baa yaalla, codkana annagaa kuu soo xaraynayna. Taana waxaan leenahay dhallinyartaa uu dirsaday inta gaarkaa isagu uu dirsaday uu leeyahay ii kambeyn gareeya, annagana nama matalaan, namana soo dhexgeli karayaan, wax codaan u haynaana ma jirto. Ka degma ahaan, dee ceebtaa maanta soo gaadhay dowladda hoose isagaa dhaliisheeda leh, isagaa ceebteeda leh, isagaa wixii habeenkii dhaweeda halkaa ka dhacay lahaa. Waxa inaga meydhay dhalinyarta sidoo kale xaafadda New Hargeysa ku nool aanu ka mid ahayn dhalinyartii ka shaqaysay quruxdii habeenkii dhaweyd, xafladdii habeenkii dhaweyd ka dhacday biriishka, oanu kaga maydhnay ceebtii uu ninkaa yari dowladda hoosena u qaaday, xaafaddana u soo jiiday. Markaa waxaanu leenahay maayarka cusub waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in si deg dega xaafadda loo dhaafiyo oo laga kaxeeyo xaafadda. Wuxuu xaafadda u soo kordhiyey uu u taray uu u qabtay ma jirto.
Anoo ku hadlaya afkii guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun ee sportska, waxaan marka hore halkan hambalyo uga diraynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka, Injineer Wiiwa iyo Injineer Mideeye. Bacdayn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan halkan marka koowaad ictiraafkii u keenay waan u hambalyaynaa haddaan nahay dhalinyartii degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dhalinyartii u codaysay xisbiga Wadani.
Waxaan leenahay madaxweyne, wasaaraddii ciyaaraha, sboortiskii waan ka haraadanay. Horta marka koowaad garoonkayagii danta guud ahaayee naloo diyaariyey weli waxqabad kama socdo, lamana bilaabin. Madaxweyne, baaqayagaas intaasaan kugu soo diraynaa. Horta waxaan rajaynaynaa wiigan si deg dega in garoonkayagii loo bilaabo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Kaga yimaado baaqa madaxweynaha, maayarkiiyo maayar ku-xigeenka waxaan u dirayaa, haddaan dhalinyartii degmada Axmed Macalin Haaruun, afkii aan ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka degmadana ee sboortiska, waxaan leeyahay maayarkii hore lix baaq baan gudbinay. Maayar Injineer Wiiwaayo, lixdaydii baaq laguma soo jawaabina, waa laska indha tiray. Ninkaa yara degmada haysta inaad naga bedeshid baan rajaynaa insha Allah. Dhalinyartaydii wuxuu u kala qaybiyey in campaigner u noqotay isaga oo u campaign garaynaysa iyo in uu dana gaara kala ku wato. Dhalinyartii xaafadana uu iska horkeeno, uu isku dhuftay. Hawshaasuna shaqadii dowladda hoose u dirsatay ma aha, waa shaqo ka gudban oo ka baxsan sboortiska. Wasaarad baa shaqo ku leh, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud bay leeday. Faraha uga qaaday wasaaradda dhalinyartiyo ciyaaraha.
Maanta waxaan halkan isugu nimi hambalyeynta maayarka cusub, maayar Cabdirasaaq Wiiwaa, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Mideeye. Waxaan leenahay maayar, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Talabaad, waxaan fariin u diraynaa ummadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan leenahay bartaan kala soo hadlaynaa waa degmadii Axmed Macalin Haaruun. Haddaanu nahay sportskii Macalin Haaruun, garoomada kale ama xaafadaha kale garoomadoodii waa loo dhisay, haddayna mooga noqoto, hadday Xawaadle noqoto, waxoodii howlahoodu waa socdaan. Annaga garoonkayagii dhagaxii berigii hore yaalay sidii buu yaallaa baan leenahay. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa in garoonkaa lanoo dhiso, maadaamaan nahay dadkii xaafaddii ugu codka badnayd ee madaxweynaha soo saartay. Maanta inaan garoon raadino may ahayn. Waqti caadirkan waxaa inu kaayagu number one noqdo. Markaa madaxweyne, waxaan leenahay dhalinyarta meelay kubaddii ku ciyaarto ma hayso, garoonkii halanoo taaga baan leenahay.
Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha dhallinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda oon leeyahay xilkaa qaadeen ilaahayadu ka asturo. Ka dhalinyaro ahaan galabta halkan waxaa isugu nimi inaannu ka codsanno maayirka iyo maayir ku-xigeenka garoonkaa lanoo dhagax dhigay ee weli aan waxba nalooga qaban inay nagala shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu hambalyeynaa, waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa baahda guddida sboortska Axmed Macalin Haaruun ee xaafadda nagu madasha. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyanayaa. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inaad waxqabad badan xaafadda ku soo kordhisaan, xagga dhallinyar ahaanna aad aad u dhistaan.